Waxaan kaa rabaa wixii intaan aan ku noolaan lahaa ilaa aan ka dhimanayo bal inaan meel la ii saaro, in bangiga xoogaa lacaga la igu shubo, in guri la ii dhiso, qof waayeel ahaan ahay caafimaadkaygii in meel la saaro. Habeen walba intaasaan ordaa, bil walbana miisaankaan isa saaraayoo inta kiilo igu korortay ayaan fiiriyaa si aan u ogaado. Maxaa yeelay jirkayga inaan dhiso waa muhiim. Halkaan baad ooga tegaysaa waxaasoo dhan. Jirkii aad dhistay halkaan baad ooga tegaysaa, maalkii aad shaqaysay halkaan baad ooga tegaysaa, buwaagtii aad akhrisay halkaan baad ooga tegaysaa, cilmi baaristii iyo wixii iyo shahaadooyinkii aad shaqaysatay. Doctor baan noqday, master baan sameeyey, nurse baan bartay, halkaanaan ka dhacay, intaasoo guri baan dhistay, shirkadaan lacag ku darsaday. Hal mar baa lagaa saarayaa. Maaragtay, kafanta lagu duuduubayana jeebka jeeb ma lahanoo la odhan maayo bal ninkii xoogaa yaroo lacaga jeebka ha loogu sii rido. Halkaasaan oga wada dhaqaaqaynaa. Intaa ayaa, walaalayaal, darsi noogu filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الصادق الأمين. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. معاشر المسلمين، Khudbadeennu sida aad la socoteen ama aad dhegaysateen waxay ku saabsanayd qiso Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu oga qisooday saxaabadiisii, qisadaasoo ka warramayso cajuuzu Bani Israa'iil, qof waayeel ah ama cajuuz ah oo ka mid ahayd qowmkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo Allah subxaana oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, saxaabadiisana uu ku dhiirageliyey inay noqdaan iyadoo kale. Qisada oo xadiis saxiix ah waxa uu Nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa soo wariyey Abu Muusa Alashcari. Wuxuu leeyahay nebiga ayaa wuxuu u yimid nin reemiyi ah. Ninkii reemiyiga ahaa ayaa nebiga soo dhoweeyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd qofkii abaal u galo inuu abaalkaa u gudo. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad noogu imaadaa magaalada Madiino si aan kuu karaamayno, halkaa nagu soo booqa," ayuu ku yidhi. Acraabiga ayaa u yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Acraabiyow, wax i su'aalo, su'aal i weydiiso." Markaasuu wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa, fursaddaa weyn ee uu haysto: "Nebi Allow, Ilaahay ii bari inuu waxaa iyo waxaa i siiyo. Nebi Allow, Ilaahay ii bari inuu muraafaqataka fi ljanna, jannada inuu Ilaahay ila kaageliyo." Hami adduun kama uuna filayna, hami aakhira ayuu weydiinayay. Nebigu wuu ku celceliyey, wuxuu ku yidhi: "Sal ayuha alacraabiy, wardantaada weydiiso." Acraabigii wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan doonaynaa neef geel ah oon raranno iyo xoogaa ari ah oon maalno ayaan u baahannahay," ayuu ku yidhi. Nebigu waa ku celiyey ilaa iyo saddex mar. Sidaas ayuuna ku sii adkaystay oo uu ku odhanayay ninkii acraabiga ah ama uu ku jawaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mucallim oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray ummaddan jiilan bacda jiil, nebi ka dambeeya uuna u imaanayn inuu tacliimiyo. Halkaa darsi ayuu ka soo saaray, isagoo ninkii aanan daleecaynin ayuu saxaabadii u soo jeedsaday iyo ummaddiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War ma waxaad ka gaabinaysaan ama aad ka caajisaysaan inaad noqotaan sidii cajuuzu Bani Israa'iil, qofkii cajuusada ahayd ama waayeelka ahayd ee reer Bani Israa'iil oo kale inaad noqotaan miyaad ka gaabinaysaan?" Waxaa waxyaabaha laga rabay ka mid tahay qofka daaciga iyo mucallimka. Ardayga su'aasha weydiiyey asaga muuna dalaacaynin, acraabigii lama dalaacaynine, darsiga ummaddaa loo soo jeediyey. Lama odhanin: "Ayuha alacraabiy, ma waxaad ka caajistay inaad noqotid mila cajuuzi Bani Israa'iil? Acajaztum an takunuu mila cajuuzi Bani Israa'iil," buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Nebigu waxay weydiiyeen saxaabadii: "Nebi Allow, maxay ahayd cajuuzu Bani Israa'iil?" Wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo qisadeeda uga warramayo, Nebi Muuse markuu damcay inuu qowmkiisii uu ka bixiyo dhulkii Fircawn ee Masar ee uu u tallaabiyo xaggaa iyo dhulkii barakaysnaa ee Falastiin.
Ayuu wuxuu yidhi, waddada ayagoo sii maray oo sii socdo ayay waddadii ka luntay. Dad waddada yaqaanay ahaayeen iyo meesha loo socdo. Hal mar unbay garan waayeen, meel allaala meelay u socdaan bay garan waayeen. Markaasuu Nebi Muuse weydiiyey, "War maxaa dhacay? War maxaa jiro?" Markaasi waxay yidhahdeen, "Waxaan soo xasuusannay hal sabab, sababtaasoo keeni karayso arrintan. Waxay ahayd," bay yidhaahdeen, "Nebi Yuusuf baa wuxuu nagula ballamay Ilaahay, bal wacdigii nagula galay, haddaad ka baxaysaan Masar, lafahayga sii qaada oo ha ka tegina, oo dhulka barakaysan ee maaragtay aad u socotaan, alardu almuqadasa, halkaa igu duuga," ayuu ku yidhi. Markaasi wuxuu ku yidhi, "Yaa qabrigiisi garanayo?" Waxaa garanaya ayaa la yidhi cajuuzu Bani Israa'iil faqad, qof waayeel ahoo layska yaqaano ay wada garanayaan bay ahayd. Cajuuzu Bani Israa'iil baa garanayso. Markaasuu ku yidhi, "Igu yeera." Waa loogu yeeray. Markaasuu ku yidhi, "Waxaadna tustaa qabrigii Nebi Yuusuf." Say ku tiri, "Ku tusi maayo ilaa aad shardigayga iga yeeshid." Oo shardigaagu muxuu yahay? "Waxaan doonayaa jannada inaan kula galo, uriidu muraafaqataka fi ljanna." Nebigu gacanta kuma hayo jannada inuu ku geliyo, inuu kuu dembi dhaafo gacanta kuma hayo. Markaase waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo, "Waxaan ahay weli baan ahayoo waxaa weeye waan kaa dhaafay." Dad dhahayaa la arki jiray. Ambiyada ayaanan awoodin. Qaala sawfa astakfiru lakum rabbii buu leeyahay. Nebi Yacquub wiilashiisa wuxuu ku leeyay, "Ilaahay baan idiin dembi dhaaf weydiin doonaa." Waxay ku tidhi, "Inaad Ilaahay ii weydiisid oo aan jannada muraafiq kuu noqdo ayaan doonayaa." Kuma ayna odhanin qof cajuus ahaan ahay oo waayeel ah, waxaan kaa rabaa wixii intaan aan ku noolaan lahaa ilaa aan ka dhimanayo bal inaan meel la ii saaro, in bangiga xoogaa lacaga la igu shubo, in guri la ii dhiso, qof waayeel ahaan ahay caafimaadkaygii in meel la saaro. Intaasoo dhan kumayna odhanin. Waxay ku tidhi, uriidu muraafaqataka fi ljanna. Halkaas marka walaalayaal darsi weyn ayaa noogu jiro oo ah qofka muslimka ah hamigiisa inuusan adduunka noqonin, hamigiisa uu aakhiro noqdo. Maxaa yeelay adduunku waa wax zaa'il ah oo tegayo oo orod nagu marayo. Waxaad arkaysaa qof adduunkiisa aad ugu dadaalayo, waana sidaan u badannahay. Wakhtigiisoo dhan wuxuu gelinayaa adduunkiisa. Dukaankayga wuxuu ku leeyahay ninka ugu hor furaan ahay dukaanada, 7da subaxnimaan furaa, meesha dadka kale ay 9ka ka furaan, xilliga ugu dambeeyaana soo xiraa. Xisaab xirkaygu waa maaragtay aad buu u adag yahay, nin shaqaystaan ahay. Nin dhallinyaro ah waxaad arkaysaa sboortiska usii degdegayo oo wuxuu ku leeyahay habeen walba intaasaan ordaa, habeen walba intaasaan ordaa, bil walbana miisaankaan isa saaraayoo inta kiilo igu korortay ayaan fiiriyaa si aan u ogaado. Maxaa yeelay jirkayga inaan dhiso waa muhiim, waana muhiim, waa loo baahan yahay. Laakiin isla asagaa waxaa laga yaabaa inuunan salaadaha masaajidka ku tukan. Waxaa laga yaabaa xaaraanta iska ilaali inuuna ka fekerin. Waxaa laga yaabaa juscamaha oo annagoo yaryar aan soo barannay iyo Allahu akbarta bal tafsiirkeeda inaan barto ayaan doonayaa inuusan ka fekerin. Waxaad arkaysaa qof qorshe degsanayo. Waxaan ku takhasusay buu ku leeyahay cilmiga qorshe dejinta, qorshaha sanadkii sida loo degsado. 2023 maxaad u diyaarsatay? 2023 baa la galay, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu akhrinayaa kutubta ku soo aroortay. Qorshe weyn buu dejinayaa. Qofka mu'minka ahna inuu qorshe yeesho waa muhiim, laakiin qorshihii weynaa ayuu ka tegayaa. Kutub fara badan buu akhriyaa, laakiin ma yaqaano suuradaha ugu yaryar ee Qur-aanka. Joornaallo badan buu akhriyaa, majallado badan buu akhriyaa, dukaankiisuu ka fekeraa, adduunkiisaa ku weyn. Laakiin haddaad ku tidhaahdo shanta salaadood ma ku tukataa, Qur-aanka maxaad ka taqaanaa, inuuna waxba iska weydiin baa laga yaabaa. Walaalayaal, marka runtii waa arrin aad iyo aad xanuunkeeda u leh. Maxaa yeelay saad u ordaysa ayaad hal mar adduunka ka baxaysaa. Waxaad soo xasuusanaysaa raggii saaxiibbada ahaa ee kula ayniga ahaa ee aan isla nooleen, ee masaajidkan nagula tukan jiray, ee masaajidda Islii aan ku naqaanay, ee nin walba asagoo nin yaroo dhallinyaraa hebel wuu dhintay la yidhi. Waxaa kugu filan in hal sano iyo 2 sano waxa kuu dhiman midna aadan ka garanaynin. Maalgashiga ugu weyn ood maalgashatana uu yahay aakhirada. Nabigu marka sala Allahu alayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay inay ku tidhi, waxaan doonayaa inaan jannada kula galo. Nebi Muuse ayay sidaa ku tiri. Arrintii ayuu dhibsaday Nebi Muuse calayhi salaam. Wuu ka fekeray qabriga Nebi Yuusuf inayna tusto.
Iyo muraafaqatu alambiyaa, nebiyada inay u raacdo jannada, waa laba camaloo kala waaweyn. Laakiin Ilaahay baa u waxyooday oo ku yidhi: hami saray leedahaye, hamigeeda u yeel oo shardigaas waa laga aqbalay. Markaasaa loogu bishaareeyo, lagu yidhi nacam. Ilaahay markuu usoo fasaxay oo nebiga loo waxyooday, markaasay israaceen. Waxay tihi: halkan mara. Meel bay geysay maaragtay ay biyo ku jireen. Waxay tihi: biyahan meesha ka saara. Biyo roob meel uu galay bay tihi, biyahan kaga saara. Way ka saareen. Qabrigii Nebi Yuusuf bay meesha ugu tageen. Markaas ayay soo saareen nebiga Nebi Yuusuf maaragtay. Markaa ayay waddadii garteen iyo meeshii ay u socdeen. Walaalayaal, marka halkaas darsi weyn oo cadiim ayaa noogu jiro, oo ah qofka mu'minka ah in adduunkaada ha u shaqaysan laguma lahan, bal waxay ka mid tahay min alcibaadaat inaad dukaankaada u kalahdid, inaad reerkaada biil u raadisid, inuu qofku jirkiisa ka fekero sida dhallinyaradu hadda sameeyaan, uu sports sameeyo oo uu ordo oo maaragtay uu miisaankiisa iska fiiriyo, inuu qofku mustaqbal samaysto, inuu jaamacada dhigto, inuu qorsho samaysto sanad walbo. Laakiin qorshaha ugu weyn waa inuu noqdo: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qaddamat liqad. Halkan baad ooga tegaysaa waxaasoo dhan. Jirkii aad dhistay halkan baad ooga tegaysaa. Maalkii aad shaqaysay halkan baad ooga tegaysaa. Buwaagtii aad akhrisay halkan baad ooga tegaysaa. Cilmi baaristii iyo wixii iyo shahaadooyinkii aad shaqaysatay, doctor baan noqday, master baan sameeyey, nurse baan bartay, halkaanaan ka dhacay, intaasoo guri baan dhistay, shirkadaan lacag ku darsaday, hal mar baa lagaa saarayaa. Maaragtay, kafanta lagu duuduubayana jeebka jeeb ma lahanoo la odhan maayo bal ninkii xoogaa yaroo lacagee jeebka ha loogu sii rido. Halkaasaan ooga wada dhaqaaqaynaa. Intaa ayaa, walaalayaal, darsi noogu filan. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala hamigeenna ugu weyn uu noqdo sidaan aakhiradeenna aan u samaysan lahayn. Ilaahay wuxuu sheegay laba noocoo dadka ka mid a. Nooc wuxuu sheegay in hamigoodu uu adduun yahay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aanan rajaynaynin kulankayaga, waraduu bilxayaati addunyaa, ku raali noqday adduunka, waطma'annuu bihaa, ku xasilay adduunkaas ayay ugu baxaysaa. Wax kale inay ka maqan yihiin ma moodayo. Macsida uu ku jiro ma xanuujinayso. Aakhire inuuna u diyaargaroobin ma xanuujinayso. Haddii salaada markaad fajarka tukan weydid oo duhurkii aad tukan weydid ama aad masaajidka xaadiri weydid, haddaad qalbigaada eedayn aad ka dareemi weydid oodan is eedaynaynin oo ma aragtay aada dhahaynin Allah maantayto intaasoo salaad baanan soo tukanin oonu ku soo tukanin jamaacadii, oo naftaada aadan wax yar eedaynin, ogow iimaankaada uu daciifay. Inaad isqabatid baad u baahan tahay. Bal waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid ah inayba masaajidka imaanin ila aljumca. Weli khayr baa kugu jira haddaad jumcada imaanaysee, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad sii dhammaystirtid. Marka Ilahay wuxuu sheegay kuwaas waxay odhanayaan: wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilaahu adduun nasiibuu leeyahay. Ducadiisoo dhan waa adduun, fikirkiisoo dhan waa adduun, waa ibnu dunya. Waa meesha uu nebigu ka yidhi: ha noqonina ilmo adduunya, ha noqonine, waxaad noqotaan ilmo aakhira noqda, oo maxaa yeelay kulligeen ilmo aakhira ayaa nahay. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Asagoo aakhiro waxba ku lahayn unbuu adduunka keliya ka fakaraya. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Inaa iswaafajisid oo adigoo aakhirada ay hamigaada u badan tahay, adduunkaadina aada ka tegin oo dukaankaada ka soo adeegatid ood u soo shaqaysatid, laakiin aad xiri kartid markaad salaada maqashid oo salaada aad u degdegaysid ood soo tukanaysid. Waxaa ka mid a, walaalayaal, duruusta aan ka faa'iidaysanayno qisadaas nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisana ka mid ahayd qofkii abaal kuu sameeyay in loo abaalgudo. Nebiga waxaa ka mid ah dhaqankiisa qofkii wax abaal u sameeyo inuu u guduu jeclaa. Acraabigii u yimid oo soo dhoweeyey waa isagii ku yidhi: noo imow magaalada Madiina, noogu imow si aan kugu abaalgudno. Waa xadiiskii saxiixa ahaa, waa isagii ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii idiin sameeyo abaal idiin sameeyo u abaalguda. Haddii aad u abaalguli weydaan ood waxba u weydaan, u duceeya ilaa aad isdhahdaan waa u abaalgudeen. Marka waxay ka mid tahay dhaqanka dadka gobta ah ee muslimiinta ah ee laga raba inaan yeelanno. Qofkii abaalka kuu galay waa inaad u abaalgudid ooda ilaawin wey. Ugu dambayn waxaan ka faa'iidaysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu mutawaadic uu u ahaa.
Oo dadka uu ugu nuglaa ouna isku kibrin jirin. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay iska kibrinayaan dadka masaakiinta ah, inaynan si fiican u salaamaynin, inaynan salaan aynan ka qaadaynin, qof ay danaynayaan ama wax ku tuhmayaan markay arkaanna ay u degdegayaan. Wuxuu ahaa nebigu calayh salaatu wasalaam mutawaadic. Ninka acraabigu u martiyey, haddana waa u yeeray, waa karaameeyey. Waxay ku tusinaysaa siduu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid maaragtay mutawaadica. Wuxuu nici jiray dadka aad u ammaano. Wuxuu odhan jiray markii la ammaano, "Wardadow, xadkayga hay dhaafinina, waxaan ahay Cabdullaahi wa rasuuluh, Muxamed ibni Cabdillaah, Cabdullaahi wa rasuuluh, intaas hay dhaafinina, intaa wax ka badan oo maaragtay aan raadinaya ma jiro." Marka walaalayaal, qisadaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa laba tusaale oo waaweyn baa isla qisada lafteeda ku jiro. Tusaalaha hore waa ninkii caraabiga ahaa oo yidhi hal neefoo geel ah oo aan raranno iyo xoogaa ari ah oon maalno, guri yaroo villa ah iyo xoogaa yaroo biil ah meeluu iga soo dhaca keliyaan rabaa, inaynan hawshaannada ayna noqonin. Waa hadda waagaas miyiga waxaa weeye xoolo la maalo iyo rati la rartay, haddana gaari yar iyo guri iyo meel yaroo biil iga soo dhaco ayaan rabaa keliya inayna naga noqonine aan ka fekerno. Qisada labaad oo qisadii maaragtay alcajuuz ahna waxaan ka faa'iidaysanaynaa siday hamigeedu uu aakhiro u ahaa. Hamigaadu inuu aakhiro noqdo, subaxi markaa soo toostid waxaad ku bilowdo ay noqoto salaada fajarka ood maaragtay u soo kacdid, ood jamaacada muslimiinta la tukatid, adkaaru sabax walmasaa ood akhrisatid, iyo dikriga Ilaahay oo ka fakertid, xaaraamta ood ka dhowrsatid, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo meesha diintu kaa jirto iyo xaqa uu kaa jiro inaad fahantid, risaalada Ilaahay inaad fahantid, meeshii tafsiir lagu hayo ood maqashid ama xadiid inaad dhegaysatid, oo qof walboo naga mid ah ibnul aakhira inuu noqdo uu isku diyaariyo. Haddaan dhallinyaro nahay, yaanan isdhihin niman dhallinyaro ahaa tihiinoo weli aakhiradii way fog tahay, geeridiina ma dhowo, yaanan is odhanin. Maxaa yeelay raggii saaxiibadeen ahaa oo dhallinyarada ahaa ayuu geeridu ay saa u wada dafaysaa. Qof walboo naga mid ahow, waxaa kugu filan waano in la dhimanayo oo saaxiibadan ay dhinteen oo sanad iyo 2 sano iyo bila inta noo dhiman aanan garanaynin. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa hamigeenna inuu hami aakhira ka dhigo. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا يا رب العالمين جميعا في هذا المجلس يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا يا رب العالمين وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم من مات منهم فاجعل قبره روضة من رياض الجنة، ومن كان على قيد الحياة فألبسه تاج العافية والصحة يا رب العالمين، وارزقنا برهم يا أكرم الأكرمين، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا واجعلنا من أبناء الآخرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.